Inaan axdi dhiganayo abuura jacayl asala inkiri miside ogo anuu awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan ilmada.
Hadduu qof dhabkuu jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba uhulaha dhiiga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacadu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhigaha ka furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola socotid. Like iska saaray, freele maahan oo dhag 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 ku sii. Hay xaajiga, soo dhawow. Maxamed, gurigaaga mininka mininkaaga waa la dhihi jiri, kusoo dhawow.
Waan dhowahay boqoradayda, noloshayda, xaaskayga, indhahayga nuurkooda. Yaa salaam.
Waaye waa dhalaalo, adi ma og tahay?
Haye.
Burcad camal, burcad aad maaragta weligaa.
Anigana waa kugu dhaashan lahaa markaa.
Burcad dhagaxa la saaro soo noqona, wuu dhalaalaa moogta, dhagax kulul oo qoraxda ku hays marka la saaro wuu dhalaalaa. Markaas inta ay dhalaalina walaalo saacadda ayaa dhulka la iga soo xaabinine.
Haddaad dhalaasho Haddaad dhalaasho anoo kugu dhaashan lahaa. Maasha Allah. Asxaabta sharafta leh, meel walboo dunida daafaheeda aad ka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore noo joogto, muuqaalka like saar, asxaabtaada la share garee. Waqti xaadirkaani waxaan jecelnahay muuqaal xiise leh inaan halkaan idinkula wadaagno.
Haye.
Meel kastood joogtaan, caawo waa caawadeyda amba maalintayda amba saacadayda amba waqtigeyga aan jecelahay inaan halkaan sir badan oo ku saabsan Caayisho gaar ahaan inaan halkaan idinkula wadaago.
Ya. Warahe.
He.
Ciyaar ma wadaa mase sheeko?
Maya, maxaa dhacay?
Maxaa sirta ka sheekeynaysa, maxay tahay?
Luuq luuq maro laazilanga imaan.
Waa isbedel raba ogoyahay, baala isbedel rabaa.
Waa la dhibaa.
Wallahi bilaa intaa korka kaaga soo dega way taqaanay.
He, maxaa wax gaar isku tabay?
Maya, waxaan isku ogaa ma jirto.
Maya,
laakiin sir aa dhahday waaba yaab maahan he.
Ha, marka asxaabta meel walba joogtaan, caawa waxaan rabnaa inaan waqti qurux badan halkaan idinkula qaybsano, idinkula wadaagno. Waxaan idin hayaa sheeko qabyo iga ahayd. Muuqaalkii ugu dambeeyey aniga Caayisha halkaan aan idinkula wadaagaynay ahaa qabyo ee igu tiri muuqaalka xiga ayaan ka dhigan doonaa.
Haye.
Marka maxaa dhegtaa ku taagan?
Waa yaabana habee walaalo.
Hal mid aan idiin sheega marka sababta ay dhegta ugu taagan tahay ayaan rabaa inaan idiin sheego.
Maxaa kugu dhahay? Hay, sababta dhegtii ku taagan tahay maxaa?
Maadaama ay hooyo tahay, muuqaalkaan u fariisanay waxay istiri ninkii Cabdimaalig ahay maa dhawaaqay, dhegtii xagga u taagtay.
Waa fahantay.
Ha, waa ku fahmaya, waayo xitaa anigana aabba ahmano.
Asxaabe, yani Qalbiga xaggaasuu jira, qolofka le Maxamed la joog ma fahmino, amuu oyna amuu soo kaca, saas la dhagaha saas u taagtaagaya, waa runtiis ufa ni horta Maxamed waxaan kaaleya, waxaa aniga waxaa isdhaha asxaab, waxaa ku fikira maano. Waxaa u sheeg isdhaha, wixii ana u sheegi rabo asaaba ii sheegayba, adi se igu ogaatay aan dhahay.
Niyadu meeshay rabtaa qalbigu ku naagaadayba niyadu ay jeceshahay.
yaab See ku ogaatay, Maxamed? Fanaan in lagaa dhigi ma rabtaa walaalo?
Ha, hadda qof walba fanaan oo iska naqdayba, dad badan oo hadda ani hadda mar dhow show waan rabaa inaan dhigto, hoolaan rabaa inaan kiraysto, waxaan rabaa inaan u heeso marka hore.
Intee ka dhiganay?
Mogta qofka inaan soo dhisaa la rabaa.
Hay, ani isu heesto.
Caayishay carruurteedaan rabaa inaan hool u kireeyo, hool yar, qof kale ma soo gelaayo. Hool aan u kireey rabaa.
Yani ceebtaada dadka qarinaa.
Maya. Macnaha waxaan rabaa marka ma kasoo bixi karaa mase hoolka ku dhex dhici doonaa, waayo dad badan weli horka ma hor hadlin.
Annaga hadda horteena oo ku haysta ani ciyaalka.
Hahe.
Dhahday caadi taas.
Macnaha waxaan rabaa Tijaabadii waxaan rabaa inaan muuqaalka kaamiramaano bisa imaanayo, dad caadi imaanayo.
Kaamiraamaanada ugu daran, ayagaa ugu
Ayagaa iga duubayaan. Maya, kaamirooyinka way dhigayaan, way baxayaan no.
Haa, meesha la ku dhigaa.
Ha.
Anaa kuu tataabanay maa marka.
Ha. Hal mar wada taaban, one two three, way baxayaan marka.
Oh, hay.
Meesha heesta ka bilaaba bis, markaan dhameeyo imaanayo waan dansanaya waxooda.
Diyaar waay.
Marka asxaabta sharafta leh, muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waxaa inoo socday muuqaal xiise lahaa ka oo ka hadlayay muuqaal ku saabsan Caaisha.
Hay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka ambaqaado oon idinkula wadaago. Waxaa laga yaaba dad badan inay qalbigooda su-aalaad badan ay ka dhex guuxayaan ay ka mid tahay.
Anay biga dhex guuxayaan.
Hay, waayna weydiin markaan kaga jawaab.
Hay, maxay tahay bu? Waa ku weydiinaya. Sida degdega u weydii maalintan asxaab.
Macnaha, Su-aalahaasi waxaa ka mid ah Lamaano walbo ee maanta nolosha wadaagay, waa Soomaali waxay macnaha ka dhigtaa oo kale, carab iyo ilkoo kale, way isqoomaan, way isdagaalaan, way heshiyaan. Ma jirtaa ani Caashi inaan weligan iskhilaafnay oo kale, inaan isdagaalnay ma jirtaa? In nala kala celiya jiijiida ma jirtaa? In nala isrifnay ma jirtaa? Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan halkaan idinkula wadaago maanta.
Hay, inaa isrifna ma jirtaa? Balsoo sir.
Ma jirtaa Caaisha inay Maxamed weligeed si dhab ah, iska dhaaf dhalanteed iyo ruwaayadihii la jilaayay iyo markii laga baxo, ma jirtaa si dhab ah inay uga maseerto weli ama ay shaki ka galay, ay maseer istiri ninkii caawo naag amba maanta naag ku maqay?
Kashifta joogtida.
Anaaba raba inaan inta ka caddeeyo.
Hay, diyaar, si dhab ah markan kaaga maseer, bal sheeg gorme.
Caaisha waxaa dhacday hortoo midaan aniga caado u lahaa, midaas oo ah inaan horta guriga ka bixin, xataa iskaabulnimadeeda guurka Caaisha ka hor. Horta dadka wareega badan iyo dadka socodka badan iyo dadka meelaha iska socda maba ahaynba.
Ilaa hadda wareero wareegmateeda.
Ha, hadda waaba kasii daran tahay.
Hal saac magaalada lagu gaarna baxa guriga aadeyna oo ku dhaa meel kale ma yaqaan.
Hadda xaajada waaba kasii daran tahay waaye. Marka waxaa dhacday, waxay ahayd 2013-keed. Soo mahen?
Maya, 14-kii.
14-keed, ha.
14-kii oo dhammaad mas shan iyo tobankii
Ha. Afar maya, 14-keed, 14-keed waayo Cabdiraxmaan.
15-keed Maxamed.
Cabdiraxmaan ma dhalan be?
Wuu dhashtay.
Ma dhashay?
Wuu dhashtay.
Maya, raalli ahaa.
Shan iyo tobankii.
Adoo Cabdiraxmaan uur leh oo 8 bilood camal eh iyo 9 bilood gelaysa.
marka 14-kii.
14-keed, ha. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah Caaisha jikaday ku jirtay.
Hay, anoo casho karinaayo.
Xataa kuukar ma jirin, dhuxulay wax ku karinaysa habeenkaas.
Shiidkaaga dadka u sheekee war iska dhaaf.
Maya, dhuxulay wax ku karinaysa, moogtahay sida saxdaa la sheegaa, sida saxda ah ay wax u dhaceen in asxaabta loo sheego waayo.
Nolosha soo marna asxaabta ma ugu sheekeyn weysa sida saxda u sheeg.
Waxaan ka hadlaynaa hadda waa cutub ka mid ah Caaisha weli makaa maseerta, Maxamedow?
Sax. Su'aalaha Madaxa darbiyada ma ku garaacata?
Darbiyada ma jiidhay? Dabaqa ma ka booday? Jaranjarada laba laba maku degtay? Waxaasaan ka hadlaynaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka
Ada uur la maseer wax ka xanuun badan ma jiraan.
Jikaday ku jirtay, cuntadii karinaysay. Ayadoo cuntadii karinayso ee qolka mar kaliya waxay soo gashay. Kow horta waxay ii keentay shaah, waayo shaah markay soo karayso shaahay bilaabaysaa, islada xaajiga waa shaah jecel yahay, shaahiga u shub. Kadib jikaday aadaa, raalliyo raalliyo ninkii helaa raganimo ku faaneen.
Faan badan joojiya.
Waxay ii keenaysaa shaahigii iyo bakeerigii iyo tarmuuskii iyo saxanka lagu qaadi lahaa, wixii dhan. Yaa salaam, way soo dhigtay. Shaahi ii shubtay, aniga macoostida wataa, lugaha iskee dul saaran, waxaan iska daawanaa TV-gii markaasi wixii ka socday.
Haa ninka Xaaladda dhab adiga makaa qasnay.
Jawi degan adi fanaanad yar Iyo waxaa iska wato, waa iska dhar yaraystay.
Jawiga kugu degana. Macawiistiisa.
Macawsteeda.
TV uu fiirsan, ana waxaan isdhahay cashada, marka cashada ninkaan ayadoo kulul u cunaa, waxaan isdhahay marka bahasha ayadoo kulul leh markuu yimaadaan kala tuuraa. Jikada ku jira cashadii oo diyaar wax yar ka dhiman yihiin, waxaa usoo galay wata sheeka.
Waxay iisoo gashay anigoo surwaal gashtay, shaati gashtay, maraayada tagay.
Marka ani waxaan kama seeray waxayd baraafuna isku shubaysa mugta. Dharka waa xirneed, ani nin xagga jiifo wax fiirsanayaanba ka tegay. Nin barafuun isku saas isku siinaya, asxaabe, idinka xataa waa dareemi kartiin, nin muraayad saas dhahay oo timi isfiirfiirinayo oo barafuun isku shubooyo, fikirey maxaa iska dhaadhicin lahayd?
Marka waxaa dhacday inay tiri, "Caaisha, xaggee u socotaa?" Marka waxaa jirtay maalinkaas dukaanka aan joogay, shaqadii caadiga aan joogay, dukaankii howlihii ganacsiga aan meesha ka waday, in gabar aan abti u ahay inay bac ii dhiibato ee i tiraahdo, gabadhaas halkaana ka salaamaa, waa Ubax. Ubax oo ku salaamaa dad muuqaalkan daawato. Waxaa dhacday marka bacdii ii dhiibatay, anigana imaysan dhihin waxa ku jira, imaysan sheegin. Waxay tiri, "Abti, alaabtaan isii hay, waa kusoo laabanaa." Ani bacdi waa qaaday, marka dukaanka gudahan geliyey si aysan macnaha aan loo xadin. Bis anigana waa iska iloobay, ayadana iima soo laabanin, sidaan ku ilownay. Caashinta jikada ku jirtay gabadhii ay soo wacday, waxay ku tiri, "War Maxamed abti, ma fiican tahay? Warniyo beri dukaankaaga uraa u dhamaatay." Markaas waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaas waxay ku tiri, "Dukaankaaga hilibaan keenay maanto, Waana kusoo mari waayo, waa iloobay. Markaas waxaan ku dhahay, hilibka makuu keenaa? Maadaama guriga aan deganeyn, guriga ay degan tahay iyo suuqi bay ahayn wax aada isugu dhow.
Haa, aada iskugu dhawaan runtii.
Kadib waxay ku tiri, ha abtada ii keeni karta, waa kheyr, Allah ku siiya, ii keen bal, anina iga halaami hilibka ma jirto. Bis sidii aan marka aan waxaan ku yidhi Caaisho, ana qof iska daacada ahaa, waxba iima sawirneen. Caaisho waxa u sawirnaa markaas aan iima sawirneen. Markaas waxaan dhahay, Maxamed, xagee u socotaa, maxaa kugu dhacay tirno? Iyadoo si deganaana wax ii weydiinayso, is leedahay bal hubso wuxuu kugu jawaabo. Markaas waxaan ku dhahay, saas maahano, ubaxa maanta ii imaadayo, hilibay ii dhiibato, hadda isoo wacdo, waxay tiri dukaankaaga biri waa uraa. Anna ma kuu keenaa dhaho, ha dukaanka afur raba, hilibkaa rabaa inaan ugeeyo.
Anigi markaad saas tiri, Maxamed, horta laba fiila iskay taabatay. Wuu le 12 waxaan sawirtay.
Sax.
12 waxaan ku dhahan sawirtay, inta ka keen, inta kasoo gal, inta kasii qaad, inta sii gal, inta seexa, inta soo laaba. Adi waxa la aan laga shekeyn karinaan sawirtay.
Isla markii si reer magaalnimo waxay iska soo goysay. Aniga xataa, Maxamed, ma ogta horta daktarka wuxuu yidhi socsoco.
Socodka badsan.
Socodka badso. Saas daraaddeed aniga xataa inaan ku raacaa ii fiican.
Aniga waayaaba cashadii oo diyaar ah. Maxamed oo si jawi degan ku jiraa ka tagta oo TV fiirsanaye oo caadi iskaga jifo, qofkaana meel u socda isdhehaynine, bal wuxuu qarinaayo kadabgee aan isdhahay, ninkaan kadabgee mataqaanida.
Kadib waxaan iska soo gooyey, waa fahmay marka.
Ma aad ma iswaalin maxay atris diyaar.
Jadwalka soo u socdaan arkay in qofkaan fiilooyini wax istaataabteen, waxyaaba kala sawirtaa arkay. Waxaa dhib malahane, dabka iska soo danso, ilaa wixii dhuxusha waa basay, mogtahay, waxaa dhuxusha soo
Ma cashada waaba diyaar diyaar eed inaan noo soo guro leba dhineed.
Bis adi calaa ay xaal waxaa erin nabad aan baxnay, waa baxnay, dukaankiyaa tagnay, furayaasha qaatay.
Waa agtaagana calooshina intay la agtaa intaas ma socon kari xataa wallahi sagaalka doolar ku jira.
Albaabkay taagan Albaabkiyaa furay, hoolaan geliyey, boorsadan xagga dhig, kabaan xagga gey, birtaa inta u riix, ayada le boosha u dhiibay.
Ilaa waa iga arsaysa.
Ha, hooshii qabatay.
Allah, Maxamed, waa iga arsaysiya.
Maxaa sameynaya?
Sheegay inaa iga arsaysid.
Ha, marka waxaa dhacday.
Kaa xanaaqay. Anaa boorso ii dhiibays ma.
Maxaa la sameynaya?
Ani waxaa umuday caadi le, laakiin hadda ii sheegtay inaa iga arsaysid.
Waa lagu howlgelinaya maadaama adi aad soo doorato daalka in shaqada lagu dhiibo maharwe.
May, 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 in lii dhiibo ma ahayn. Sida ukunta camal la ilaaliya istaahila.
Ya salaam, sida diamondkii oo kale.
Dhayma waaba ahay hay.
Ya salaam. Kadib waxaa dhacday inaan bacda hilibka soo bixino, dukaanka dib u xirno.
Kaftan le waayaa waxaas asxaabe.
Dukaanka dib u xirno.
Hay.
Sidaas soo baxno, gurigaas da ku imaanay.
Hay, waxaan isdhahay maanta muxuu samayn doonaa? Waxaan isdhahay mataqaanaa markaas sii soconay kuley luuq kale iyo meelo kale ninka uu fikira, ilaan qof wax kala qarinayo wax badan uu ka fikiraa mugtahay, waxyaalo badan meel dheer oo fikirkiisa geenaya. Wax luu kala qarina intuu meelahaas kusoo wareejiyey kadibna uu kusoo celinaya.
Maxaa guriga u socday iyo wixii la iska raba soo mahne?
Ee guriga had gabadha taleefankan ka wacaa sug aad dhihi lahayd mugda, horta qof wax qariya qayaanoolo waxaa la dhahay kabtiisa lama gashan kara. Miiga qabanaysa taleefanka? Been been waayaa, ma qabanaysa? Fiir, haa, ma la qabanayo taleefanka gurigana. Ana ma aqaanin.
Hilibka dukaanka wuu yaalaa marka.
Ah, hilibka xataa lacala hadeeba dhacdaba. Waxaa la taleefon ma la qabanayo, soo bax, gurigeena iska koreynayo baby. Haa, siyaasadda waxaan sheekada.
Kadib aniga qof iska daacad ah oo maskiin ah oo caano madaadshe ah oo mala madaadshe ah
Makaa yeeli lahaa? Maskiinnimadaada ka dhex arkay. Waa ka dhex arkahay.
Tartiib waxa ay nabad guriga tagnay, albaabkaa nagala furay, soo dhaweyn, marxabeen, kaftan, sheeko.
Shahan oo la diyaariyo waxaan ku dhahay soo cabnay.
Ha, tartiibkeena markaa howsha soo dhammaysana soo baxnay. Caaisha tartiib waxay tiri, alla ilahay, ninka iska maskiin oo ahaa, waa iska daacad oo ahaaye.
Caadi haa. Haa, anaa isdhahay shaydaan kugu shaqaysanaya isdhahay.
Ha, kadib gurigaa imaanay, gurigaa soo galnay, cashadii noo keentay saaxiibtay, waa iska casheenay. Su-aaladan weydiiyey marka. Waxaa yidhi, Caayishoy, markaa aragtay anoo miraayad isku fiirinayo oo barafuunkii marsanayo, maxaad sawiratay? Bal waxay sawiratay Caasha ayadaa noo sheegaysa marka.
Horta ani markii ugu horreysay, asxaab, waxyaalo badan aan sawirto oo 12 wax waa idinkaga sheekeeyo maano. Waxaan isdhahay maku fahansana ninka, waxaan isdhahay alla maskiin waay kan, maku fahmiya oo kuu gashay, yacni adi shimbir hal dhagax laba shimbir ku dil maqli jirta Wadata saa isku dhahay oo qatar qatar iska gira, ilaa ninkaa wax walba fahansan yaaba. Markaan guriga imaano su-aalaadka weydi oo ma i fahantaan ku dhaha, markaasuu yiri haa, waa ku fahmay, caadi iska dhig, qof isdeji.
Marka sideedaba waxay tahay ninka ragga ah, muhiimadda aan sheekadan usoo qaata ayaa waxay ahayd marka ninka ragga ah xaaskiisa mar walbo inuu fahmi karo.
Saxa.
Hal eray oon habeenkaas dhihi lahaa waxaa suurtagal ahaa lahaa inuu qalqal culus gelin lahaa mustaqbalkeena iyo guurkeena iyo nolosheenaba.
Iyo
Waayo keliya haddaan dhihi lahaa, "War mawaalantaa adiga?
Intee u socotaa?
Xaggee ii daba socotaa? Xaas la qabaa tahay, cuntada noo kariyo, gurigan joog, aniga danahayga gaarka iyo arrimihii kale aan soo fushid." Maxaa intaas keliya haddaan dhihi lahaa, waxaa meesha ka abuurmi lahaa shaki, waxaa ka abuurmi lahaa qas, burbur, dagaal, in cuqdadii caloolxumo laysku haayo, in kalsoonida ee baaba'do.
dagaal, Marna uqdad iyo caloolxumo hadaa laisku hayo, asxaabe, qofka ninka raggana asana gurigiisa nolol farxad leh kuma joogaayo, gabadha xaaskana iyadana waa sidoo kale, gurigeeda nolol farxad leh ma ku noolaanayso. Yacni waxay dareemi cabur, yacni nolol ciriiri inay ku jirtay dareemi. Waayo qofka aad qof ka haysatay oo yacni aad ku kalsooneed oo noloshaada farxad gelinayaba, hadduu asaga aan ku dhahay uu koomo ku gelinayo ama uu dhibaato ku gelinayo, intee ku wiirsanay? Marka inaad noloshaas ka baxdid iyo inaad cariirigaas ku noolaatid, labadaas midee noqone. Kalsoonida mar walba waa shay muhiim ah.
Aad iyo aad. Marka tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay ninka ragga ah In xaaskiisa mar walba uu u dabacsanaado, u dulqaato.
Isku kalsoonaada.
Waxaa laga yaabaa adoo wanaagsan, wadada saxda ku socdo, dhibaato kala jirin, in ay shaki isaga beermo, istiraado alele ninkii luga u laaban.
Aan horta berigaas ma ogu Maxamed, horta berigaas waxa siyaab waxba iga qaldanaan jiray.
Adiga wax walbood la kulanto.
Qof hadduu fiiriyo xataa naag hadday soo fiiriso, maxay kuu fiirinay?
Haye, marka waxaa loo baahan
Ama asaga hadduu fiiri, maxaa ka fiirina? Maxaa aan inta indhay ku jeedaane, inta indhaha ma qabsadaa u dhihi jira saxaa wala aan wax igama seer badna. Hadda laakiin ma aqaan, waaba iska degiba, caadi normal iska noqon.
Ya salaam, saaxiibkaha inuu daacad iska fiican yahay aragtidaada. Marka Waxaan rabaa marka inaan maanta waqti muuqaalkan aan uga faa'iidaysto.
Alla macaan, caadi.
Sababta aan idinkula wadaagay mar kalena waxay tahay
Laakiin maseerka badan burburu keenaa, soo ma ogidin asxaabteeda qaliso? Guryaha inta badan waxay la burburaan waxaa keena maseerka badan, ma laisfahmayo. Marka labada qof waa isku jaha wareeraya, markuu guriga imaado qeylaha loo bilaaba, stress ka dhacaya meeshaasaan ku dhahay.
Marka mar walba waxaa loo baahan yahay marka haddii qof si wax ka naqdaan, qofka kalena wax sixi karo, dabacsanaa karo, su-aala lagu weydiin karaa.
Qofka kale uu dejin kara.
Ya salaam, marka
Hadduu xanaaqiisa qofkan zaaid inuu yahay aragta, waxaa lagaa rabaa inaad dejisid, ama iyada haddii xanaaqeeda zaaid tahaad aragtid, yacni inaad dejisaa lagaa rabaa iyadana. Yani labadiina isla xanaaqdiin oo cirka isla gashiin, wow, waa lagu kala dhaqaaqaale maano. Marka mustaqbalkiina saa u ilaashataan, isku kalsoonaada. Horta kow maba imaanayo buuq iyo dagaal, maba imaanayo labada qof hadday isku kalsoon yihiin, wax walba isku sheeganayaan, meeshuu marayo, wuxuu aadayo, wuxuu qabanayo hadduu u sheego. Ayadana sidoo kale guriga hadday ka baxaysa xataa waa u sheegay, way dhehe, waxay dhehe, "Meeshaasaan u socda xabiiba, ogow."
Midda xigtaa waxay tahay, mataqaanaa, lamaanaha nolosha wadaagay ee isqaba hadda, ee Ilaahay ubad ugu deeqay iyo kuwan Ilaahay ubadba siinin, arooska cusub intaba waxaa loogu baahan yahay tan koobaad ee la rabo inay iska dhisaa inay tahay kalsoonida.
Ilaahay siinta Kalsoonida waa shay muhiim.
Keliya ay ahaan dad isqabay ahaadan saaxiiba waqtiga qaata, isku sir ah, isku saab ah.
Saaxiib si gooni Ilaan waa laba qof oo hal meel u wada socoto.
Intaasaa lagu baahan
Yacni mustaqbal ilmahaaga mustaqbalkooga iyo gurigaaga mustaqbalkooga mustaqbalkiisa waa inaad ka fikirtaa, waayo beri hadduu yimaado kala tag, dhibaatada ugu weyn yay saameynaysaa, mataqaana, owlaadaada saameynaysaa.
Ya salaam, waxaa laga rabaa marka maadaama muuqaalkii nagu sii daba dheeraaday, asxaabtana waqtiga qaaliga ah inaan soo gaabinay ay ku qurux badan tahay, hal iyo laba maxaa ka codsan lahayd asxaabta ku xiran channelkaaga?
Waxaa ka codsan lahaa asxaabe u yaqaanaa bilowkaasa.
Waa jeclahay marka isas dheheysaan, jeclahay maanoe koor soo xasuusaas.
Subscribe-ka iga soo dhisa. Wax yaraa iiga dhiman 100,000 kow dhaa, 100,000 la igaarsiiya, isla dabaaldegnay. Ka badanaan barabaa inaa gaarsiisin, 500 iyo 600 iyo 700 aan rabaa inaa igaarsiisiin. Maxay ta ma 5000 aa la fadhiisiin, bilaa caleyk.
Iska soo tufa maa taaganta 5000.
Iska soo daadiya akhay.
Inaan axdi dhiganayo abuura jacayl asala Inkiri sida ogo anuu awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan ilmada adaa bere ogo.
Mahadsanid.
Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkii aan ugu talagalnay inaan halkan idinkula sheergareyno, idinkula wadaagno. Haddaad muuqaalada noocaan oo kale aad ka hesho, fadlan qeybaha commentiga nagu dhiirigeliya oo nagula wadaaga.
Like-ta sidoo kale waa dhiirigelinteena.
Ha, haddii aad naga codsataan muuqaalada noocan oo kale ah inaan halkaan idinkula wadaagno, waa ballan inaan idin badin doono.
Insha Allah.
Laakiin Waxaan ka arki karnaa like-ta kow, Shareta, commentiga iyo subscribe-ka intaba.
Waan soo badinaynaa. Like-tiina. Insha Allah.
Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah.
Daawashada fiican ood noona daawateen, sida wanaagsan ood noo daawateen oo ku mahadsantihiin. Marka qaar weli isku
Ya salaam.
Ma ihi laakiin.
Waa isku bedeli laakiin ma ahano.
Haa, waa iska dhadhigaa adin.
Ha, nagu qaata si kastay ahaato, waad ku mahadsantihiin. Waxa waaye dulqaadka aad muuqaalka aad ku daawateen, waad ku mahadsantihiin. Waqtigiina qaaliga ah nala wadaagteen, sidaad muuqaalka u laagareyseen, sidaad shareta ugu darteen, sidaad commentiga aad nagula wadaagteen.
Maxaa?
Halkaasaan ugu bixinaa maano.
Ah.
Muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo, amaana Allah.